Saa ogtihiinba, maalmahanba waxaa inoo socday kulamo joogto ah oo aan iskugu imaanaynay, annagoo uga tashanayno runtii xaaladda iyo marxaladda dalka uu maraya. Ad ogtihiin dhinac inay ka socoto barakicin iyo burburin goobihii shacabka Soomaaliyeed deganaayeen, oo dowladda Soomaaliyeed oo ay ahayd inay u naxdo shacabka Soomaaliyeed aysan wax naxariista iyo wax naxdin aysan u haynin. Saa ogtihiinna, May 15na ay ku eg tahay mandate-ka dowladda Soomaaliya oo wakhtigu halkaa uu ku egyahay. Howlahaas oo taagnaa ayaan maalmahanba waxaan wadnay shirar isdaba jooga oo joogto ah oo aan loo kala kacaynin, oo ay mar walba ku soo biiraayeen akhyaar fara badan oo runtii u arkaysay marxaladdan in ay ka soo qayb galaan, aragtidoodana ka dhiibtaan. Saa ogtihiin, caawa waxaa shirkeenna u hel noogu soo biiray oo joogay wasiirka hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo musharax Cabdinaasir oo runtii asaga nagala soo qayb galay. Kulamadeennana way sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Berri oo kale kulan muhiima ayaa jiri doona oo sii socon doona oo looga tashan doono howlihii aan maalmahanba wadna, haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa marka miitinadeenna waxay ahayd ugu badneyd inaan soo dhoweyno odayaasha akhyaartaha ee shirkeenna ee ku soo biiray, qaybta ka ahaa kana sii ahaan doono qayb. Berrina insha Allahu tacaala waxaan yeelan doonaa kulan kale oo muhiima oo aan ku shaacin doono howlo kaloo waaweyn. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barkatu.